Hooy, maxaa waa Isbubaaye.
Dhegeyso. Naa dhegeyso, waa naagtaadan gabare.
Cumar Saas dhan ma u xumo.
Naa Cumar hortiis baa baayo soo taataabata hadday rabto Cumar kusoo jahanina, dhegeyso.
Laakiin hadda yaa igu xiraa?
Waa run, garoob qofku saameeri karo because garoob wax ma dhaanto.
Hadhow hadda ayadoo bikra aa aragta ka waran?
Adaa fiirinaya, maxaa kula fiirinoy?
Waa ku tusaa.
War.
Sacdiyo maxay tiri maanta? Waaba yaabe, way igu boortay maa Sacdiyo. Bismillah, waa la ii diiday iyo hooyo iyo reer iyo saacadda meesha maxaa keenay? Ana ayada waa isu soo fakanay, gurigeenaa nabad ku keenay, hooyadayaa baray, wax walba diyaar waayo, waa laskeen siiyey. Haddana waalidkeyga maxaa igu xiray? Waalidkii shalay kasoo cararays le ma aho. Yah, Sacdiyo maxaa ka qaldan? Ma igu boodi rabtaa? Ma iqayaan rabtaa? Talow ballanna waa iga qaadee, ballanta ma iga bixi rabtaa? Arrinta waa ku wareer wallaahi.
Adi dhegeyso, adi ma xanuunsantaha horta? Majnuun maa taha?
Anaa isku buuqsan yaa, anaa isku buuqsan.
Kiciyey.
Anaa isku
Inay kiciyeen mogta.
Wadaadbaa kusoo wacay.
Wadaadada soo wacay. Soo ballan maan lahayn?
Way dhegeysanayo, arrin kalaa soo baxday.
Maxaa soo baxay?
Gabadha Sacdiye ahayd waxay leedahay ani reerkeyga iima duceynin, saa ma ahan. Kii kaleed arooskan reerkeyga raali kama aha.
Qof Habaaran maa jira macnaa xayta ima ducaa reerkeyga?
Waa ka dhaadhiciyaan, waxaan dhahay hooyaday kuu duceynaysa, wax walba diyaar waan dhahay, mogtahay. Waxay leedahay bo waalidkeyga way ogeen aan arrinta ma geli kari.
Macnaha meherka ma dhacayo iyo arooska?
Gadaal u dhagaa leedahay, waalidkeyga ka duceystaa, u sheeg wax walba.
Waalidkeed awalka maysa ducaysnayn miyaa marka hore? Teeda kale, adi ma xanuunsantaha horta? Majnuun maa tahay? Naagta guriga kuu joogtahay ma masaafisatid? Maxaa waalid iyo waxaas ula sugay? Awalba waa kusoo heshiiseen inaa iswadatiina.
Hasee u walwalsanta, maxaa ku sameeya gabadh waayahay? Ma qasbaahay?
Weligeed ha walwalsanaato, weligeed say rabto ha walwalsanaato, say rabto ha ahaato. Naagta hadday kaa rabto inaad dhaqantiin labadiinaba, waxaa la rabaa go-aanka ankeeti inay kugu raacdo.
Ma gabadh inaa qasba marwaan, waa jeclahay.
Jecel, waa jecel. Maalinka ubax aa wada ani kaashkiya adi hooyada joogta ubax u geynaya, gabadha waa jeclahay, gabadha waa jecla. War jecelka ma aqaana, maskaxda ku taagan cunugow madaxa dhuuban la asagoo dhan. Go-aan raganimo qaado, naagta buuq iyo kufur madaxa ka deg, laba sheekay bar ka gad, xagga xagga u rid, maqaayad gee, wareegta adoo beri raalliga keeniyo.
Arrinta saa u malaynaysa maha qasaayo.
Waxaa la qiiroonaysaa horta arrinta see taha ma aan xaytaa waxaas wax nin weyn ku hadla miyaa horta?
Horta hooyo arrintan ma ogo.
Hadda u sheegayaa.
Ilo maxaa kaa qaldan?
Maxaa u sheegaya macnaha xayta maxaa kaa qaldan?
Balaayo marka wax kuu sheeganaa noocaas inaa ahayto ogo mogtahay, waa fududahay saxaab adiga.
Haa macaan.
Maxaa ku mashquulsantaa maanta?
Shan telefon aan dad dhowr mar isoo wacaan, qoraal ugu celinaya warkii waran.
Maxaa akhbaar haysaa?
Abo, wax akhbaar ma hayo, adina wax ii haysa ma sheegin.
Haddaba anaa akhbaar ku haya.
Haye, bal ii dhib.
Wiilka adeer dhali ana waa sheekaysanay.
Kow.
Wuxuu dhahay anii Sacdiye waa ismaqalno, waa isla hadalnay.
Sax.
Meeshay joogtana ma ii sheegin, laakiin meelay igu balamisay.
Waa kow.
Meel maqaayad ay igu balamisay u dhahay.
Sax.
Ana waxaa ku dhahay arrin fiican waayo, haddee maqaayad kugu balamisay waa israacaynaa.
Sax.
Cuntaas ani labadaas indhood markaa saaro ayadoo jajabana gurigan kugu keenaa. Labada lugooda ka jibinaa, labada lugood.
Maxaa tiri? Labada lugood ka jibina?
Bartaas waa ka kabanaya, bartaas kugu fariisinaa ani.
Adimaa dhala waxaa laba lugood aa ka jibisay? Adimaa dhashid, adimaa dhala, adimaa korsada.
Haye, marka xaggee ku ogtaa?
Intaas adimaa la ekeysiiye, adi adimaa wax soo bare. Abuuraan ku siiyo. Gabartaas shimbir kama biibin kartid, wax walba is samayso inaad madax soo qabto guriga waa keen kartaa, laakiin lugahan ka jibina isaan waayo, lugaha inay ku socoto, lugaha maa ku dhibay?
Ma i dhibayaan.
Way ku dhibayaan, waayo labada lugood ay ku socotay, labada lugood ay ku socotay, waxaa leedahay labada lugood aan ka jibinaya, meel kale maa ka aadid, waayo labada lugood uga aada.
Sababta ku dhahaya ku sheegaabo, sharafteeda ayada sharafteeda waa ani sharafteeda.
Hadday sharaftaada tahay, ma labada lugood aad ka jibini?
Hadda maxaa lagu sameeyaa gabdho intaas dheeg hooyadeed aabaheed badra kibir iyo suuro ma yacbareen inay guriga ka tagta, maxaa keenay nin dartiis guriga u tagto?
Taas ani ayadii noo taala ah ma ahana inaa dhahdo lugahan ka jibinaya isaan waa ku aqaanaaday, balaayo gacan fududaat marit wax lugaha inaa ka jibisid, markaas ogaana xanuunkay leeyihiin, dhal oo lugaha ka jibi cunugadaa dhashay.
Haye, haddaba waa soo kaxeynaya, ani guriga keenaya, waxaa ku sameyn lahaydeen adinka idin taalaa. Maalintii laabatana Sacdiyi ma aragtay ayaa la idhihin mise ani waxaas hooyaya ila imaan, adna ha ila imaan ani.
Okay, diyaar waay. Horta bal uu noo keen, nabaduu noogu keen. Wuxuu yidhi labada lugoodaan ka jibinaa arfadooda, labada lugood masaas bay u fududayiin inay noo wareegto meelaheeda aadaa noo dhaantay intay noo jeefin lahayd ayadoo labada lugood ka jabiyiin. Ee dhaaf, asaa dhib ku qabnaa hadduu labada lugood kasii jiyo, soo dhibaato kale maaha. Wareebaka uwac hooyada.
Ee Qolkeeda ma ku jirtaa? Intee jirtaa qolka ilmaha ma ku jirtaa?
Meelahan ka fifeerayn, meelahan taaganta, bal igu wac, hal mar igu wac.
Alla maanta ciilka maandha iga calayso.
Hooyo kaa ciiliye.
Maya, dad baa waxbaa igu soo
Maxaa kaa ciiliye maanta? Maxaa kugu dhacay?
Waxaa la yidhi asxaan ha samayn, sharkuuma timaade.
Bisinka maxaa?
Asxaanka qof alla qofka u sameeyo oon israa alla ilaahay Faaduma Gaaboy qofkaa soo dhaweeya dushu iga qaniina nab sidaan garani.
Hooyo kaa xanaajiyo ku dhibay.
Waa habro.
Dusha kaa qaniina.
Waa habro aan soo banaan bixiyo aniga hayo ka socee.
Waa naxe anaa u maleynaya.
Horta Maya, raalli horta, raalli hooyo, waa iska yara mashquulna kowdhe.
Ama cidda dhib.
Sheekhayaashiina nin fiican oo Sheekh Cabdulla la yidhaahdo dadka xugmiyo xalaaleeyo yaa baan rabay inuu ku meheriyo. Waxaaba lagu yiri walaashiis oo uur leh iyo ninkeediiba Ilaahay qoortiis ku geliyay, gartuu ku maqan yahay layiri. 2 beri kadib laakiin wuu imaanaya insha Allah, meherkana wuu dhacayaa. Way macaan meherka diyaar saan u fikirna u baangeysan yahay. Mideeda labaad, cidiina ee adeeryaal iyo eedooyin ma joogaan?
Hooyo, ani waxaa kuugu imaad inay dhegeysato waxa kuu sheego.
Waa ogaa waxa iigu timid. Waxaad leedahay soo dedeji arooskii, waa diyaar, waa ogaa aniga laftirkeyga arrimahaas baa igu furnay. Ka waran sooryada iyo doonista haddaan hooyo iyo adeero iskugu daro, abtiyaal ah keligood aan u sooriyeyn?
Hal mar bas i dhegeyso.
Haye.
Dhib ma lahan, waxaas way wada dhici doonaane. Waxaa rabaa hooyo inaan reerka ku noqdo.
Yaa?
Hooyo isoo wacday.
Maxaa tiri? U el reerkee?
Inaan ku noqdo.
Oo macnaha ugu noqonaysa muxuu ahaa? Reerka soo taan wada ballanay oo noo timid oo tiri hooyaday baa dhabarka iga soo dharbacday, waxay tiri ninkaa jeceshaa ka daba car, gurigiisa tag baa liigu yiri.
Hada hooyo, ma i dhegeysatid haa kuu sheegay.
Haye, maxaan kaa dhegeystaa? Deertaan baa ballanta nooga baxday.
Ma kaaga bixin hooyo ballan.
Haye.
Hooyo horta way isoo wacday, waa wada hadalnay, wax walba u sheegay. Waxay dhahday naa waxaa xanaaq kuu dhahay ma u maleyso run.
Maxaa tiri? Masirqa ayadu?
May hooyo, hooyaday sirqa maahan.
Haddi maya, hooyadaa shala sootay ku tiri orod ninka u tag, ma is go-aan lahayn ayada?
Hooyo, wax kasta wax badanaa isbedelay.
Maxaa isbedelay?
Mideeda kale.
Annagoo ismaan maan bedelinay.
Hada hooyo, mideeda kale ani gabar waxaa ahayd isla lasoo korinaaye, aabaheed Walaalkeeda nool yahay.
Naabal ii waran. Intaas hee oo markaad aad kasoo daba socduubaysa wiilkayga ood boorsooyinkaaga soo qaadanaysay ood labada calala soo cararaysa, hortaa ku dhahaysa ka daba roor ninka laguma soo korin.
May hooyo, maadaama diintan ogoleen gabar aabaheed aan meherinin, hadda waxaa go-aansanaa aniyo Cumar ku heshiine. Waxaan isoo wacay kii liigu daraayo, wuxuu dha ballan waayo guur ma dhacaayo, ani awalba eedadaa igu kaa qasbayse. Marka waxaa rabaa hooyo aniyo Cumar guurkeena isagoo aabo ku faraxsan yahay, waalidka ku faraxsan yihiin, liisku keen duceeye, erey aa gelin wuu ka fiican yahay guurka kale hooyo oo laisla fakado, annagoo laisku faraxsan la iskeensiiyo.
Soo maa?
Haa.
Markaad aad timid ood gurigeena aragtay ood wiilkayga la dhoqdhoqaysay, hadda aad adigu nabad qabtaa deer?
Haa, waa nabad qaba hooyo, maxaa waa ishubaaye.
Dhegayso. Naa dhegayso, waa naagtaadan gabare.
Cumar saas dhan ma u xumo.
Naa Cumar hortiis baa baaya kusoo taataabata, hadday rabto Cumar kusoo jahanina. Dhegayso, maxaa tiri?
Ilaa shaydaanka iska naar.
Hoy hoy hoy, dhegayso, kumaan dhan anige haddeer taan baaba adoo mana soo gelin aba hur nala soo gashay. Maandhay kuma rabo, Cumarna kuma rabo, anigana kuma rabo. Allaha alla haduya orda waarid kulaal raadso. Naa istaag, socona dhaaf. Fidnadaba Cumar baa ay keena calaamayste. Naa socona dhaaf, soco. Maxay tiri? Gabadhaha aabaheed bixin maka taqaana naag nabad qabto lugaasay tiraade.
Haye Cabdiraxmaan.
Xaaskayga.
Maxaa soo kordhaa?
Oo guuriga caawa newsa ku wadaa.
Haye, abshire.
Kii baa ka ahaa.
Haye.
Baa ii imaaday.
Waa garta.
Asagoo igu leh.
Haye, uga leh.
Asagoo igu leh.
Haye, waaba yaabee, awl ma lagu la-aan oo hayaa bisdhihi rabe.
Asagoo igu leh gabartaadi meel baan kusoo arkay.
Gabadhee, Sacdiya?
Haa, meel baan kusoo arkay.
Xagee kusoo aragay?
Labada lugoodna waan ka jibinayaa.
Oo intuu soo arkay ma kusoo tegay?
Atax baa meel ku ballamiyey.
Oo intuu ku balamiyey Atax?
Inay israacaan buu dabcan meel ugu ballamiyey.
Kii aan dhalana wuxuu taagan yahay.
Oo Maxay u keeni waayeen gabadha oo usoo waani waayeen oo ula soo haldi waayeen marka labadoodaba ay kasoo tagaan intay arkaan?
Hadda soo u dhaaranayaan meeshaan waxaa ku hori adimaa dhalay, markaad labada lugood waa ka jibinaya aad leedahay, dhal waxaad labada lugood waa ka jibisid.
Cabdiraxmaan oo horta waxaa la dhahaa waana abuurisaa ka horreyso.
Waa sax.
Maxay ahayd meel hoo u baahanna, maxaa la dhihi jira, meel hoo u baahan hee wax maka tarta maa la dhihi jira?
Waa sax, ahe wax kama tarto.
Aamina gurigan gabadhan ka saartay.
Waa sax.
Oo booto iyo dhaar iyo dil iyo canaan iyo wax loo kala reebo ooga saartay.
Waa sax.
Baakana wuu la mid yahay.
Aad iyo aad.
Asagii Aamina waa qaadihii qarye, gabadheeda eedaa xerada ka bixiyeen.
Sax.
Gabar edab leh oo akhlaaq leh oo waxbarashadeeda aad oo cuntadeeda karsato oo imaato oo tagto oo nala tashato oo na og ee ahayd.
Aad iyo aad.
Adigana waxa isku keen wado oo maanta cimrigaa ku kala tagna ma joogne, in aan kala tagno hashanka u saarana.
Waa sax.
Walaasha ayaa ka mas-uul ah.
Waa sax.
Ama la ogow ama ha la ogaanin, horta adaa og, idinkaa iska kii ogo walaalaa.
Sax.
Cabdiraxmaanow, walaalow macaanow, gabadhan hadday nooshaha wa imaan.
Waa sax.
Ayadoo nabad qabta inay imaatana waa rajaynaynaa.
Waa sax.
Habeen ma seexdo, maalin ma harsado, beerkeeda qof banaanka jira ahay.
Waa gartay.
Hooya ahoo qof maanta iiga jilicsan ama iiga ilxun ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa codsanaa oon kaa baryaa in aad meel iga saarto cunugaagan aad dhasha baakaa iyo gabadhan kula dhalatay, siiba gabadha kula dhalatay. Haka anaa dhalay.
Sax.
Igama weyno, laakiin nin naag baa hogaanka u wado.
Waa gartay.
In aad igala hadasho walaasha xushmadeeda iyo meesha ay ii joogto inay ku ekaato.
Okay, Socdii, waa sax, waa hadal wanaagsan. Aniga mid baan kuu sheegay. Soo shala ma ahayn markaan dhahay Sacdiyo qof baan ku dari, ereygaas aan dhahay soo guriga ugama maqno?
Yes.
Caawa waxaan kuu ballan qaadayaa isla waqti xaadirkan, hadduu Ilaahay soo nabad arooriyo, waayo midkaan aad dhashay oo anigana aan dhalay wuxuu ku goodinayay labada lugood inuu ka jibiyo. Midda koowaad, hadduu labada lugood ka jibiyo, qofkii u taalo oo u jeefanayso waa ani adi.
Waa garta.
Asaga ma ahan, waa nin dhalinyaro 20 jiro, 20 jir waxaa yidhi intuu geed ka boodo taladiisa ka boodaa. Waxaa ku war markaad labada lugood ka jibinaysa kama jibin kartid. Anigana dee uma quuro, waxyaala badan dhihi jir, waa ku dilaya saan waay. Xilligan way weynaatay, mar bay guriga ka tagtay, inaan hadda mar kale u goodiyo macquul ma noqonayso. Guriga haddii lacala Alla kugu soo celiya ha kuu joogto, qofkii rabtay qofkii kaysata ha lagu daro. Aniga amar kumali marka koowaad waanaa qaan gaartay, dowqeeda ha ka ciyaarto. Tan aa ila dhalatana mas-uul kama, mas-uulna kama noqon doonto. Waa sax, guriga inay gabarteeda ka fakata ayadaa sabab ah. Wax badan waa igala hadashay.
Ma garatay intaas?
Ayadaa sabab ah, xaqiiq waa gartay midaas.
Haddaba gabar duur hadday kaa gashay madanaa kugu jirto?
Wadan iguma jirto. Gurigeeda.
Adoo nool oo 20 jira gabadhaad inay nin dariiqyada ku mehersato madanaa kugu jirto?
May, wax ii wanaagsan maaha.
Soo maahan?
Ceeb inay fadaaxa iisoo jiido maahane, wax wanaagsan maaha.
Anaga mas-uul ka nahay waa.
Waa sax.
Gabadhan xilli la qasba ma joogto.
Aad iyo aad.
Waa xilligii la waanin lahaa, xilligii la dhihi lahaa adaa taliye, adaa madaxweyne ah, adaa saane, adaa wasiir ahay joogtaa.
Aad iyo aad.
Wax allaala waxaa doonta ninkii wanaagsan keenso, hadduu waxba haysan wax waa lagugu daraa.
Waa sax.
Weligeedba gabar waa la kabi jiray, Cabdiraxmaan, maana xoola iga dhiibtay.
Taasaa beenahayn may. Xoolo kama dhiibin.
Ma aabbahay aan ku kabin.
Xoolo kama dhiibin, way kaba ilaah khayraasi.
Weligeed gabar waalidkeeda kabi jireen.
Sax.
Waa kabeenaahe, waxay ku faraxsantaa u sameyno.
Okay, diyaar, diyaar baa waa.
Ay xabiib.
Guriga adaa ka taliya.
Ku siiyo.
Awal anaa ka talin jire, caawa laga bilaabo guriga mas-uuliyaddiisa adaa saaran.
Insha Allah.
Wixii oo masruuf aniida.
Awal baa ani dhibkeedii dheefteeda waa ogaa.
Diyaar, waa diyaar. Walaa xaaskii wax badan bay igala talisay, waa arrin wanaagsan. Waa inaa iyadoo uga dambeeya wixii guriga. Waxaa la yidhi gabar iyo hooyadeed uga dhex bax ay ka asoog.
Hooy, maxaa la qaylinaysa?
Maxaa la qayli waay? Ma waxaan lala qaylin baa? Waryaa, bini'aadanka aad keentay maxay go-aan ku gaartay? Bini'aadankan aad keentay wariga sii marka. Shalay waxaan ku idhi war joog, war jaamacadaada iska aad, war labadaada buug iska wado, war wiiliyaho joog. Ayada waayigu ayada dhi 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 dhi. Hadda waxay la soo fariistay gabadha aabe, gabadha aabeed bixinin xaaraan.
Run waa de hooy, maxaa?
Ya.
Runteed waa.
Markay is ogaatay inaysan waxba isku haynin, ya ay tiri gabadhaan aabaheed bixin.
Haddaysan wax isku ogeyn, haddaysan wax isku ogeyn ma dhihi lahayn kalsoonidaas.
Hadda markay tagto maxay leedahay? Garoob baa leedahay, ila ninkii reerkiisaan ka imid wuuna imaan xaruun wareega sii marka.
Hooy, sug balaad, waxaas muu shaydaanka iska naar balaadi, waxyaabo qaldan leh maxaa u fikirtaa?
Shaydaan baa adaa noo keenay guriga oo noo fariisiiyey. Hay, hadda maxay ku keentay inay tiraa waa labana go-aan baa isku
Hooyadaa la soo hadashay gabadhan.
Hooyada Inay uur ku qarinayna u badi.
Wax walba waa la ogolaaday.
Gabadhan reerkeedaa la soo hadlay, hooyadeedaa la soo hadashay, wax walba waa loo ogolaaday. Ninkaa doonta waa kugu dareenaa la dhahay. Marka aniga intaa culays kale is saari lahayn, reerkan Gabadhoodana kii kale si sharaf leh ah noo siiyaan, anigana si sharaf leh u guursano.
Goofo. Kii kale, kii kale, kii kale, wax aan sharaf guursanayn ma jirto iyo wax ay la soo gelaysa. Naagtan reerkeeda balaayo ku ogyihiin. Waxaa la yidhi guriga tag, ninka u tag, maqaarsaar maqal jirta.
Ma hore waxaas gabadhan wiilaa lagu qasbooya adi.
Waa beenteed. Haddeerta markii ala dhihi rabaa gabadhan waa garoob, nin baa intuu naga qodbasireystay baan kasoo furanay. Allah Allah, muxuu dambaaliya.
Hooy, saas maani, gabadhan waa ku kalsoonahay.
Ficnidiin mindha kan.
Dhegeyso hooy, tartiib bal, acuudu billah, horta tartiib bal adi. Gabadhaan waa ku kalsoonahay hooy macanto.
Balaayo ku kalsoonaata.
Anna ayadoo igu kalsoon tahay arrintan haddee arrintan haddee been noqoto, ani ayad cid kala celin karta xataa ma laha.
Naag nafteeda ku Waa isku boodaysa.
Haa, diinta islaamka taa noo ogosho markaas inaan isguursano, laakiin hadda yaa igu xiraa?
Waa run, garoob qofka saa meheri karo because garoob wax ma dhaanto.
Hadhow hadda ayadoo bikra aa aragta ka waran?
Adaa fiirinaya, manaa kula fiirinoy.
Waa ku tusaa.